Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Waxaana markii ay deegaanadaas gaadheen halkaasi kala kulmeen wafdigani soo dhoweyn ballaadhan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka.
Soo dhaweynaynaa degmada Fiqifuliye xildhibaanka ninka u sharaxan ee magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Cali Jaamac oo ah nin u qalma. Tafadal baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, waa degmadaadi baanu leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxda la socota ee gobolka. Waxaanu kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanka golaha deegaanka Ceerigaabo.
Waxaan halka aanu ka soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ibraahim Cali Jaamac, xildhibaanka musharaxa ah ee u socda oo ay wafdidaa ballaadhan la socoto. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaan diiran. Waa gurigiinnii. Ujeeddada loo socdaana waxa weeye kaadhadhka sidii loo xildhibaanada iyo wafdidaasina ay ku eg tahay jiidda koonfurta Sanaag dhammaanteed, meel alla meeshii sanduuqaasi yaal ay tegayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac iyo wufuudda kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan akhyaarta kale. Halkan waa Masagan, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka, wafdiga ballaaran ee noo yimi, xildhibaanada, labada xildhibaan oo midna golaha sare u sharaxan yahay, golaha baarlamaanka sare, midna golaha deegaanka u sharaxan yahay, Ibraahim Cali Xaaji Jaamac iyo Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Waxaan leeyahay waa rag u qalma oo hawsha ka bixi kara.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo musharax xildhibaan Ibraahim Cali Xaaji oo dhammaantood dadka deegaanadaas kula dardaarmay inay qaataan kaadhadhkooda si ay u doortaan xildhibaano ku matala golayaasha dowladda.
Annagu haddii aanu Ceerigaabo saa ka nimi, ujeeddada aanu lahayn waxay ahayd sanaaduuqdii halkan timi ee kaadhbixinta inaannu goobaha la geeyey bal hawshoodu sidaa u socoto dhammaantoodba inaannu sii marro oo intii aanu ka gaadhi karro, annagoo aan ku tala jirin in meelna aanu gafno, inaannu sii eegno sida hawshoodu socotay ayay tahay.
Joognaa kaamka Masagan ama tuulada Masagan, kaasoo safarkayaga ujeeddadu ay daaran tahay murashax xildhibaan Ibraahim oo maraya deegaamo kala duwan oo ay goobtani ugu horeyso.
Wafdida iyaduna weliba sii hogaaminaya barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, xildhibaanka keliya ana wadano, annaguna aanu daba taagannahay haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo u sharaxan iyo golaha baarlamaanka. War annaga waxaa noo hogaaminaya Ibraahim, kii Ibraahim siiyey annaga codkana siiyey.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Xaaji Jaamac, waxaan ahay musharax u sharaxan golaha baarlamanka Somaliland. Maanta waxaanu joognaa degmada Fiqifuliye. Madaxda degmada iyo dhammaan dadka ayaa halkan nagu soo dhaweeyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida diiran ay u soo dhaweeyeen dhammaan wafdigii nala socotay. Waxaan kaloon ku darayaa oon leeyahay, insha Allah kaadhadhka hala qaato si berri ka maalin markay maalinta doorashadu timaado loo codayo, insha Allah.
Halkan waxaynu u joognaa maanta degmada Fiqifuliye, iyadoo ay yimaadeen maalintii u horeysay kaadh qaadashada ay tahay. Dadkiis diiwaan geliyey, waxaan leeyahay kaadhka qaata oo waxa weeye sidaad isu diiwaan geliseen kaadhka inaa u qaadataan weye. Waxaa kale oo aanu halkan waftidan la socda xildhibaan golaha baarlamaanka Ibraahim Cali Jaamac iyo oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan iyo Cabdifataax Cabdilaahi Xaadsan oo isna ka sharaxan xisbiga Kulmiye oo golaha deegaanka ah. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul, waana idin garab taagan yihiin dhammaan shacabkiinni baad la joogtaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.